Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, waxaa la qabtay jaajuuskii ugu weynaa oo argagixisada la shaqaynayay. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu jaajuusay xarunta NISA, xarumaha booliiska, hoteelada magaalada Muqdisho, goobaha ciidanka dhaawaca macawisleyda lagu dabiibo ayuu jaajuusay. Sidoo kale waana nin yacni isku xirayay dhowr xarumood oo la shaqaynaya kooxda argagixisada. Ninkan gacanta lagu dhigay oo hadda waa lahaa ciidanka nabad sugidda ayaa qabtay booliiska. Taleefankiisa waxaa laga helay gorgortankii ugu weynaa isagoo la gelaya horjoogayaal maleeshiyaad. Meelaha bilowga hore uu ka sheekaynayo in weerarka lagu qaado waxaa ka mid ah cisbitaalka lagu daaweeyey ciidanka macawisleyda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan sidaasoo kale in horay loo weeraray xarun ciidanka deegaanku ay lahaayeen oo ku tiila magaalada Muqdisho. Xaruntii labaad ayuu qorsheynaya in weerar lagu qaado. Haddaba codkiisa ayaan idiin day doonaa goordhow, isagoo la gorgortamaya horjoogihiisa ugu sarreeya oo heshiis la gelaya, uga sheekaynaya wuxuu la kulmay, sidoo kale uga sheekaynaya meelahuu sahanka ku sameeyey, lacagta uu u baahan yahay, walaaca amnigiisa iyo sidoo kale guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa dhinacyo kala duwan. Ninkan waxaa lagu magacaaba Muumin Xasan Dirow. Wuxuu horay u ahaa sargaal dhinaca ammaanka, markii dambena waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori. Waxaa magacaabay maamulkii la magac baxay Hiiraan State ee Cabdulaahi Ganey ee uu u ahaa madaxweynaha ee la kala dira. Markii dambe waxaa la ogaaday ninkan inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda Shabaab. Muumin Xasan Dirow wuxuu si hoose ula shaqeeyaa kooxdan. Ee shaqooyinkii ugu dambeeyay uu qabto waxaa ka mid ahaa xarunta dhaawacyada ayuu tegay cisbitaalka ciidanka deegaanka lagu daaweeyo. Raashiinkii la karinayay ayuu ka sameeyey tirakoob. Wuxuu leeyahay raashinka gacantayda ku guray, waxaan guray 300 oo bac oo raashin ah ayaan qaybiyey. Sidaasi daraaddeed waa min laba qof, yacni 150 oo min laba qofa weyn, 300 oo qof. Codkaan idiin daaraya, daawadayaal, kadib ayaan hadba meesha ugu muhiimsan ka sheekay doona oo dul istaago. Codka marka hore ila dhegeysta.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshaan, 2 sana maqnaan sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saas.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta kamera ku xiray.
Mar kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jegboonti leedahay, laba jegboontina waa isku aadiyin. Laba jegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin.
Meesha uu ka sheekeynaya hadda waa xarunta dhaawacyada weeyaan macawisleyda.
Oo baabuurka lagu hakina.
Biraha ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaa oo la dhigaa oo la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasaqano boliisa joogo. Marka waxaan tiri horta booliiska ma haysataan? Horta booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallahi billah, haddii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto.
Dadka qaar inaysa fahmina laga yaaba. Wuxuu leeyahay xarunta dhaawacyada booliiska sida badan tago u badan ee baabuur booliis ma haysataan oo lagu weeraro? Laba baabuur ayaa u baahan uu leeyahay.
Midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarada diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynhe kuwa hadda kor la qaato badanayaa le.
Baabuur hadda kahor aan qaadana yaallo.
Midaasay ku habboon tahay wallahi, sax wa.
Booliiskaa shidan waa markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska hore gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaa, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u indhaindhaynaa, way hadda fudeed kuma ku fiicna ma.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay iska joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifa.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kala qabana, midna
Hoolkuu ka sheekayna dhaawacyadu joogaan.
wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Asuguna dabaq waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiski.
Wuxuu leeyahay 100 qofood oo isku agdhow, yacni isku agdhowaanshahaas wuxuu ka wadaa in hal qof la dhex geliyo micnaha oo isqarxi kara aba hala yacni weerar in lagu qaadi karo dadku ile waa dhaawac.
Loo kariyey aniga muuminaa gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallaahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah. Bac madowda mogta sajilka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogtaha oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waa soo laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas bir kalaa taalo, ilaa boliisaa jooga, taayiraa ka xageeya, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofki yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta cayaaruna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Wuxuu leeyahay baabuur way nagu adag tahay, laakiin ma gudbi karnaa niman jaakada wata micnaha oo qaraxyo ku xiran yihiin? Sidaasaa u muuqata hadalkiisa.
Nina mooto bajaaji gudgana waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Waa gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiya umalayna. Meeshiina waxa waa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina leema baaro oo maraa dhalinyaraha aqaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa xirina aad u cusleyna umalayna.
Ayaka laftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraanoo hataa xiriir la samayn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Aniga dhalinyar waa joogta, waa dhalinyar waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la rabta inta la qabtay ama wax ka dhaxan ay ku ayagoo fashil.
Meesha sir weynaa ku jirta. Marka wuxuu leeyahay yani haddii anigu aan awoodi weyno dadkeena inaan gudbino, ma la helaa dad askarta ka tirsan oo meeshay joogaan lacag siino nala shaqeeya micnaha oo shaqadaasi noo fuliyey? Bal fiiri.
Inaa mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqon dhigi karto, si kale ku bedelaasa beri hore laga cambaarinaas hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa.
Baqa asigana.
Marka lama geli kara kuwaas.
Marka qof baa arrintaada qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xaragada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, waa qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas aan hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel layga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Durbinaan karaa, waxaa la joogtaa degan, wuu soo salaami karaa, waa
Meeshan waxaa ku jirta sir kaloo weyn. Wuxuu leeyahay Doorbin waxaa degan Cali Jayte, waa u tagaa, waa soo salaamaa isaga. Marka waa weydiina, wuxuu leeyahay Cali Jayte dhan kuu degan yahay, muuqaalkiisii dhegeyso.
Waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jet meel walba degan yahay maaragt?
Cali Jayte Durbin oo degan yahay.
Dorbin oo degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, wixii shaqadii ma shaqaynaysa hogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Haddii wixii aan ku fashilmana oo dib waaweyn nimanka baaritaan badan ay wadaan.
Yaan hore laga horgelin. Dib ha laga dhigo.
Ay wadaan.
Haddii wixii aad hore uga fashilantana waa qashin hogta adiga.
Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa?
Niw gudihii laba jeed boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leyda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha.
Ninkan yacni hadafkiisa ugu weyn waxa weeyaan xarunta dhaawacyada uu ku soo celina mar walba, markuu meel kale la aado waa ku soo celina. Hadda wuxuu leeyahay dadka sida badan waxay isugu yimaadaan marka geela la gowraco aba la qalo oo hilibkaasi la cunayo kale aba la qaybinayo.
Dadka korjoogtada ha u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugta. Hadda maalin dhawada nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo luga go-an arka lug laga goy.
Wallaahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga goy. Haa, markii hore gacan ka dhaawacnay, waa noqday, xaguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go'aan Buuliburtaa la geeyey, Buuliburta ayaa daawey waasay, Buuliburtaa mixnada ayada markaas markaasaa lasoo qaada, Xamar la keenay, lugtii la gooy.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Iyagoo mid oo askari boliis ahaa jira, waa waxa samaysa, waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan waa soo hela laakiin.
Waa soo helaysaa, waxa soo helaya meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha oo muhiima, haddii ismidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xataa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma Marka mahoolka dhinacaas tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidixka qabanaho dabaqa ahay u badan yihiin?
Marka
Xaruntuu faahfaahin ka bixinaya.
Bidax qabanaana waa u badan yihiin, hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga sariiro oo 25 ilaa 25, adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Haa, kan bixdaa dadku u badan yahay oo kaas waa dadku jifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqa geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqa.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa warigsaasaan warkeeni karaa, goormay dagantaa la dhigi karaa, goorma la adfiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay guri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo markaan wuxuu ahaa lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaxa dad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkaan landheere noqonaynaa baaba.
Ma laandheerada inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado, Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa.
Sheekh Cabdigaas uu ka sheekaynayo waa horjoogo weyn. Waxaa yidhi Cabdi Xiirey waa nin ay ku sheegaan inuu u yahay nabadoon una yahay horjoogo weyn. Cabdi Xiirey ayaa la yidhahdaa, madaxiisa lacagaa dul saaran.
Shaqa waadaan qaybsanaynaa. Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa. Adiga moogtaa ribood hubanaad keentaa moogta.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii aad maaragtay aad hore dadka ka leegsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahantihiin, fiiri xogtu waxaan xogaalama lagu xaaji karaa, waxaan xog lahayno meel maran meel marayna mogta. Aniga marka haddaad Beledweyne ii dirtaan, haddaad Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana male.
Waa sax.
Adika marka weli waa degdeg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabta mogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta moogta.
Meeshaan arrin kalaa ku jirto muhiima. Waxaad la socotaan sanadkii hore intay dagaaladu socdeen dhaawacyo macawse in lagu weeraray magaalada Muqdisho oo la dilay in badan, in badan oo kale dhaawacana la dhaawaca. Haddana sida hadda codkan ku jirta wuxuu leeyahay rag meesha joogay ayaa nagala shaqeeyay oo xogta keenay, welina lama qaban. Sii muuqaalka sii dhegeyso.
Oo sidaan oo kale aan laga shakinayn ilaa haddana lama fishil oo ma waa jooga. Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meriyaa tegi. Kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin, niyo beryaan soo fiirinaa Somali Sudanis iyo Kalkaal beryaan taga.
Gurigan meelaha soo fiirfiirina, insha Allah waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran beriyan ka keena. Yahow, kulli xaalkaas waa kaasa dhalmeeyow bixina dib isugu noqdo, odayaashu halees war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibow, haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, oo saas lama rabo inuu wax fashi la yimaadeen.
Ma fashil imaanaye in arrintaas waa u sheegay Cabdixiri, waa u sheegay, waana kula dhaarsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa, waa yaqaan. Aniga weligii aniga wax wadana mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waa war u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaan iyo tiraana waxay baa hore fakab laga fashilaa duurka gelinaysaa, duurkana kalama rabo.
Maya, anigu marka anigu
Isaga naftarkiisa lafiisa u naxa, wuxuu leeyahay duurkana galama rabo, yaan la fashilin.
Ka bax, wax ma fishilina annaka, moogtahay, annaka waxaanu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay, moogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay, moogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin hadda adiga iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbilaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laga celinaa ma jirta. Adikana shaqo iyo nolol iyo nafaleeda ka helana kow inuu guri tegaana muhiim waa saaxiib. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina. Hadda qolkalan iskashaa iska seexataa, shukaantina ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo bersada oo banaanka aan hadda joogayo masquul ka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Haa, marka waxaad meesha kaasi kamera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada dhasho, habeenka soo dhasho, qofkan kamerada sida dib loo raaca oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa kamera baa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii tegaa.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Haa, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedaan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow.
Hadda waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye, insha Allah. Waxa waaye haddii aad guulaysato ood wax badan ku guulaysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinaayo. Tartiibkaada iska baalkiayn maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye magu Cabdixiiri markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa, meeshii lagu diraa iyo meeshii baalkiya iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato, waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaa oon lagaa warqabaa, moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha, moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina 2 beri kadib aan imaanaha uu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaana howlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey istilaac.
Hadda horta mid in ladiga fiicnaada waa nacasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basraaso, qofkaas qof farxasana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican oo beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aada, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan oo dad fashilanto beri ka maalin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadani, wax waa qaadani, waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin.
Lacagta lagu la isku fahmi waayo. Kana wuxuu leeyahay lacag cayiman ma sheegayo Cabdi Xiri, aan sugno.
adiga
Kana wuxuu leeyahay wax lay hormariyo suurtagal ma ahan in wax la'aan lay dhigo macnaha.
Waad noolaanaysaa insha Allah.
Horta waxa guri inuu hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inuu guri helaa muhiim waayo, ina meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas waa u sheegay.
Inaan reeri inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa. Inaan niyad aan yeesho, haddaan rabaan meesha ku guure, xabad wala ii soo dirtaa waa muhiim.
Nin walba meesha u daraasaa yaqaan. Wuxuu leeyahay xabad iisoo dira, naag iisoo dira micnaha. Wallahi waa cajiib.
Baashow in lacag bis laga fiiriyo maahan mogta.
War waad barmoosaysaa, insha Allah waad faa'iidaysaa. Haddana waxa waaye meeshii yaad soo istilaa hadday markii lagu guuleysto, ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaasiin ay galaan.
Fiiri meeshaan, wuxuu leeyahay dhowr kun oo qof markay dhimato oo inqimaasiin ay galaan, markaasaa guulaysata macnaha. Naagna waa lagu siinaa, lacagna waa lagu siinaa adduy.
Waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa ya, markaas waa xaabsanaysaa. Kadibna adigu waxaad u tegaysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana aad u tegaysaa mogta. Amaba ma tegaysa haddaad doonto, ma tegaysa haddaad doonto, banaanka aad wixii wara aad banaanka aad ka baalkeysanaysaa, aad ka ogaani.
Tegitaan dhib male, igu kicitaan iga celinaysa, laakiin adaka aduu kulley waa kuu sheegay inaan hal meel oo aan ahayn. Airportka waa laga yaabaa in layga celiyo, edikaar ma haysto. Meesha la yidhaahdo madaxtooyadan waa laga yaabaa, laakiin meel kale baan kasoo noqona. Kan xukumaan aqaanaa, xasuuso waay.
Ya.
Kan xukumaan aqaanaa, Cabdi Gowsaweyna la yidhaah.
Wuxuu leeyahay meeshaan dekeda ma geli kartaa? Marka wuxuu leeyahay ninka xukumaa is naqaanaa, Cabdi Gowsweyna la yihahdaa, isagaan ballansanaa micnaha. Ila daawo.
Fiican, kaasoo ninkaasoo kale aad leedahay gudahaan rabaa ay day bari.
Waa geli karaa, waa geli karaa.
Shaxaad iyo walxaan doonanahay day leedahay.
Waa geli karaa. Inkastoo anagu dadka hadda mashaxada uguma yaqaano, cid aad isku fanjoogaso cigow la yidhaha ka dhasho mogta. Marka waxba xalka waa saase, eftii hore laga saarin warku ha ahaado maaragtay.
Insha Allah, insha Allah, waktigaadu waa adiga waa dhinacaada ayaan oon laga dareemin. Waxa waaye adiga dhinaca kaleeto anigu waa ogtaho, waxayna lama ogaado. Weliba magacan xataa rag hadhow ina team xataa dhisatid aan isku dayeynaa, magac kale aad qaadatid oon ognahay aad qaadatid oon isku ogaano. Team haddii la dhisaa oo kale intaas qaabkee loo dhisi karaa? Laakiin gudaha laguma dhisi karee, waa in meel banaanka oo kale, Dayniile oo kale iyo meelahaas oo kale.
Degmooyinka hareeraha magaalada Muqdisho ku yaala iska ilaaliya. Tusaale, degmada Daynile meelaha ugu badan hadda afkiisa yani uu soo qabanaa weeyaan. Intuu ka sheekaynayo muuqaalku waa dheer yahay, weli ilaa 30 daqiiqo ku dhawaada uu soconaa. Ila soco.
Lagu dhisaa, ma ogta?
Aniga maaragtay hadda haddii saan wata inaan xoogaa guuroon meel geeso maaragtay aan aaday noqonaysaa. Marka dhib malaha, dhib malahana, adig wara laga hela kooga. Iyo waxaas dhan waa liiga daran yahay, shaqa anaga iga daran, nambarka iga daran mataqaanaa, nambarka iga darano. Nin xabad walaa laysoo dira dhex fahantiin.
Xabad waa lagu soo dira, insha Allah. Xabad waa lagu qalqaalina. qasab waa xabad mujaahidida oo ood guri Dayniile la degto.
Naga laga
Oo isqari karto.
Ya, oo isqari karto oo kula shaqayso.
Kamaal Daniel maan hadda midaaba yiri gurigaan qosiyey uu yiri gurigina weliba waa geeyey. Marka sinka dheer laga leexdo oo la aado dhanka maaragtay waqooyi la aado, guri ku yaala meeshaas guri ka dhisa uu hadda dhinaca hal gabro dhinac ka digta, saddex qol oo kala ka banaanta weli saddex qol mid kale ku deg.
Ku qaraabada miya ku dhinacayna?
Waa dhinaca Cabdallaha qaraabada.
Nin Cabdallah qaraabada waa.
Baa yiri meeshaas deg guriga hadda waaba iska ceella marka, laakiin kala iskaasaan iska aadi lahaa, kaligii ma suurtagelaysa, ma noolaa karno.
Waa roo kaliga ma noola kartid. Waa ma muga hawshaan kala hagaagta maarag. Kadib aan dib loo noqona laleeyahay waxa waaye ninkaas waa qof la shaqayso, weheshado u baahan yaho sax ahe ya ha loo diraa laleeyahay, kabacdiyaa beledka lagaaga raadinaa ama waxa.
Naagaha iyaga isku diraayo macnaha. Waxaa lagu leeyahay naag isqari karta oo nimankan la shaqaysa ayaa lagu diray, xitaa waa lagu guurinayay, waa lagu maharinaya, ma jirto. Guri geyso, iskala deg adiga. Waa niman xalaal iyo xaaraano kala soconayn.
Waxa waaye rag dad badan oo shaqeeyaa jire, dadkaasaa lagaaga soo qabanaya laleeyahay, la shaqey halkaas tag. Nin iyo xaaskiis degan maxaa loo sheega? Waa nin iyo xaaskiis guri degan.
Ma anigu dhankaas iyo dhan u dhow iyo wax u dhow cidida shaqinaysaa ma jirtaba.
Waaba saas, waa saas. Mararka qaarkood Hiiraana lagu bedelaa, suurtagal la Hiiraan iyo carradaas hataa 2 week.
Qofka laakiin hal meel inuu joogo ma fiicna. Waxaa fiican in mar Beledweyne tagtido, mar inta tagto, mar inta tagto.
Mar Buuloburte tagtido, mar Moqokori tagtido.
Ahey, ahey, ahey. Soo qaaqaylidood, soo qaylido. Ninka waxa uu aaminsan yahay xataa lagu dhinaca daarta media ka hadashido.
Ka hadashay, sax waa.
Haa, media ani ku badanaa mogta.
Aad iyo aad media si fiican aad ugu fiican tahay xilligii ood Hiiraan State ahayd, Hiiraan State.
Maya, maya, anigu weligay war weligay ma qoranba, ma qorin war, mana waa alifaa. Xilliga media hortaagan dadka ka naxnaxaanuunay runtaana ka sheegaa.
Geesiyaaba tahay, wallahi geesiyaa tahay. Xilligaas aadaan idin taageeri jirnay, mogta.
Wallahi.
Wallahi xilligaas aad xilliga Hiiraan.
Marmaraa la keen ku leexa jira.
Ya maya, haddaad nagu leexata caadi waayo, dadkan waxaa waa la sheegaa, mogta.
Horta fiiri, qofku haddaan la caynin, hadduu cayda ka gubto horta xaba ma tarmoto. Qofku haddaan la caynin, waa in lagu caayaa in ficil guulaysatay haddaa waa in lagu caayaa, in lagu amaano.
Waa sax, waa sax, waa in lagu caayaa.
In lagu amaano.
Ragga naftigeeda Hiiraan State meesha ku jira gobolkood waa la soo xiriiri jirnay, waa iska warqabi jirnay. Waxa waaye waa aadan isku.
Niyow, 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 hadda gruupkii horta ka tirsanaya Hiiraan Statekiina waa loo noqon rabaa.
Si fiican.
Marka madaxweynaha la bedelaa la yiri, Hiiraan Statekia loo noqonayo iyada masaare noo ahayd, waxaan ku goosana mogta.
Masaare idin ahayd weliba meeshaan oo kale markaad weynay ku tahay.
Haa, hadda Cabdirka xataa way soo wacay on kulley qorshe waxbaa la qorsheyn oo maaragtay waxbaa jiro. Waxaa la yidhi ciddaan dagaalka waa lagu dayacee, maaragtay markaa la isku tago ha la iswareysto. Marka meelahaas hadii la aadana nambarada koowaadan ka ahaa, dhib malaha.
Meeshaas haddaaba tagtid waxa waaye shaqo badanaad qaban kartaa halkaas haddaad tagtid, waana tegi kartaa waa baalkii aana lagu dira insha Allahu, jeebkana waa lagu buuxinaa. Cabdifataax haddaad u tagtood qoragaad ag fadhiisato, qoragaadi Beledweyne muu jira mase agtaad u yaalla?
Qori islaamiyada baa ka jira, qori aan leeyahay weligiiba ma haysan. Haddaan waxaan islahay raadsaan islahay anoo maaragtay marka qori islaamiyada ku shaqey jiray, aniga taliyaha saadkaan ahaa, raashinkaa soo qaadi jiray, raashinkaan sidii daba xigtaan qas isku lahaa. Aniga way qaraan ahaa jira ama keeliyiisaa taqaanid hoteelada. Marka Dayax waa kasoo shaqeeyey, reer Saytuun oo dhan waa kasoo shaqeeyey, hotel Jiyan kasoo shaqeeyey, way darweyne caalami oo la yaqaano, dadkii waaweyne yaqaanaan ani. Marka Cabdifatax marka aan hadda u tago waaba ii yeeriya, laakiin haddana meeshii lacag ma hayo, lacag kama jirto anigana.
Cabdifataaxaas waa nin lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Afrax oo guddoomiye hore gobolka Hiiraan ah oo xisbiga Himilo Qarana Shariif ka tirsan oo dhowaan Beledweyne tegay, halkaas uga dhawaaqay go-aan oo xitaa afgembiyaan sameynay yiri weeyaan.
Intaa ugeedaa jooga diimana leegale, adiga lacag $1000 ka badanaa leegale.
Asiga yaa taageera, asiga taageeraha yaa siiya asiga?
Cabdifataax ayaa taageera.
Isaga horta markay dadkay fiiriyeen meesha tegay waxoogaa isguurguufay, waxaa la yidhi niyahow ninkan macnaha wax cid la yidhaha hoose Muuse Barre la yidhaha, waxay yidhahdeen Sanbaloolshe noo roon iyo Cabdifataax.
Sanbaloolshe Cabdifataaxu waa isku jufo hoose weeyaan. Marka waxaa la sameeyey comparison ah nimankii kasoo jeedaan tolkooda ah yaa noo roon, Cabdifataax oo ku dhawaaqay maamul Hiiraan State cusub ku dhawaaqaya iyo Sanbaloolshe markaasaa taliyaha NISA.
Intii yidhahdeen hadda Sanbaloolshe noo roon Cabdifataax, waxaa la yidhi Muuse Barre kuma rabiyo saaxib, meeshiisuu isku gaabiyey, laakiin magaca Etoobiya dhinacaasina waxaa heshiisii waxaa ka jiraan wax ka soo socdaan umalayna.
Isagu Shabaab shaqo kuma lahan, laakiin dhinacaas Etoobiya ayuu yacni taageero ka heesta u leeyahay.
Oo heshiisii soo socdaan. Hadda waxaa la yidhi yaab waana dayaceen, dagaalka waa nagu dayaceen annaga, marka waaba go-eynaa oo waxawaaye xalfoolayaan iyo boolis keenayna dibaan goynaa, kelinka lixaadaba noqonayna, ciddaana dagaalka waa nagu dayaceen, maaragtay cid noo garab hunon ma jirto, marka waa in isku tashanay tahay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gobolkan sidaa barwaaqa aan dib u noqono, askarta meelaha naga jirto oo ciidan hadii meel lagu tababaraa 100 askari hadii la tababaro 80 waa xawaali.
Waa saas, waa saas.
Marka askartaynana aan u yeerano, gobolkana aan difaacano, Jowharna aan ka go'no, sideedaba aan raacno kilinka lixaad. Ciidan Hiraab la yidhaha aad inoo dowladdan hadda waxa jagooyin kule cidda wada gadeeda baa dadka dhan gadood waa.
Warniga waa xilliga laga faa'iidaysanaye, waa xilliga laga faa'iidaysanaye insha Allah.
Waxaad la socotaan warar badan oo boggan aan ku tabiyey. Nimankan xilliga faa'iidaystaan waa xilliga khilaafaadka, waa xilliga siyaasadda, waa xilliga dagaalka, waa xilliga yacni laysku milmo oo siyaasadda isku milanto. Xilligaas ay ku dhex dhuuntaan.
Kii marka la dila kan kaloo ku eedeynaya oo shabaabkii maba la aadayaba. Waa xilliga xildhibaan Aamine la dilay micnaha.
Berri aan soo wacaynaa wixii shaqana waa insha Allah waa mar dhawan ku foom garaynayna.
Aniga laakiin waxaan ku sheegay hadda weli inkastoon islaanaan wada hadlayna, laakiin weli ilaa ninkaasoo ka yimaada aniga ku foom hadda ma haysto saxa ku shaqeeyo.
Maanaa la sugaya.
Waaba saas.
Waxaan hadda ku shaqeynaa waxa waaye xoogaa maaragtay iska shaqa jaceyl iyo maaragta waaye moogi.
Waa sax, wama islaam jacaylkaad aad adigu ku dheer tahe waxa waaye waagii hore maxkamadihii iyo waxa waaye.
Maxkamadihii Macow na la yidhaha la shaqey jiray iyo Aamin Daacad weligood.
Xilliga maxaakiimta.
Weligood meelan aniga aan joogin khilaaf uma qaadin.
Waa saas, waa saas, waa aada lagu aaminsan yahay.
Marka shaqada aniga aan galo waxaan rabaa inaan ka run sheego oon ka lexleexanin.
Ma tan waaba ka run sheegaysaa, weliba tii aad ku guulaysatay noqonaysaa midaan hadda ilaahan ugu horreeyey iyo waxa dhanba haddana waa ku noqon doontaa insha Allah, tay lagu guulaystay noqon doontaa.
Marka meelaha anaa fiiri, meelaha anaa aniga saaxiibo idaacadaan ka hadli jiray, meel kastaan ka hadli jiray, ragga Xamar jooga oo kuinaba iyo igu xadgudbay.
Ya.
Ragga dadkeenan dhalinyarada meel ama fadhiya markaasaan waryaa ilaa lagu gudbi ay dhahaan mogta.
Ah, si fiican.
Anuguna waxaa idhaha waqtigaan leeyahay, waqtigayga ma gafaayo marka waxna.
Yani wuxuu leeyahay aniga warbaahintan ka hadlaa, siyaasiyaan ahay, dadka shacabka markay arkaan waxay leeyihiin siyaasiyaa tahay, magaalada gal, shabaab iyo ku dilin asaa shabaab.
Waqtigayga ma gafaayo, laakiin ragga Xamar jooga ayaa lagu xadgudbay. Dowladda fiiri, dowlad anaa isaga filan.
Ya, dowladda.
Dowlad anaa isaga filan, raggeena meesha jooga lagu xadgudbay.
Waar may haddaadba liiska gasho, habeenkaadba liiska gasho, waa loo sheegaa, waa horaa laga kufum garayna, waa waxa dhan waa haystaa ma sawirada iyo waxa dhan waa haystaa.
Waxaan rabaa in haddaan rabo Dayniile aado, haddaan rabo Aalasha aado, haddaan rabo Afgooye aado, haddaan rabo meeshaan rabaan aado.
Ma waa dhan tahay, insha Allah waa soo qabanaynaa, khayr badan.
Way ninkan Cabdi Xasan Diirow, dhagarqabahan weyn, horta siro badan ayaa ku jira codkiisa laga duubay, codka isagaa duuba weliba. Ninkan sida loo qabtay, ninkan yacni wuxuu iska dhigi jiray siyaasi, wuxuu la soco jiray guddiga gurmadka ee beesha Xawaadle ee ciidanka deegaanka Muqdisho, marna Beledweyne uu tegi jiray sida uu sheegay, oo wuxuu la shaqeynaya maamulkii hore Hiiraan State. Waa kasoo tegay, hadda Xamar uu joogaa. Marka ninkan marka codkiisu weliba intaan waan ka dhigay, codad kalaa sii maqan. Wuxuu ka shaqayn jiray waagiisii hore maxaakiimtu la shaqayn jiray xarunta marka dhaawacyada oo ah hool weyn oo loo kireeyo ciidanka oo dhakhaatiirtu joogaan oo lagu daaweeyo oo yacni geela loogu qalo oo raashinkooda ku diyaarsan yahay ayuu basaas u yahay. Siraha marka ku jiray ninkan waa sahan kow xarumaha dowladda oo kaliya ma ahan xarunta macawisiyada ma ahan, saldhigyada booliiska, dekedaha, garoonka diyaaradaha, hoteelka Jasiira, hoteelo badan uu tirina, Cali Jayte hoteelku degan yahay, intaasoo dhan waa soo tirina. Waxaa kaloo ninkan khatar ku yahay oo xogta uu bixinaya ku jira yacni in uu yahay nin siyaasiya oo warbaahinta laga yaqaano caan. Marka siraha kaloo ku jira waxaa ka mid a weerarkii hore dhaawacyada loo geystay ee ciidanka deegaanka in yacni la oga ragga ka shaqaynayay ay ahaan rag isla meesha jooga. Ninka marka 2 maalin ka hor ayaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay, isaga oo la socda guddigii ayaa laga shakiyey, waa la qabtay iyadoo markaas shaki badan aan laga muujin. Ciidanka booliiska qabtay, dabadeed taleefinka laga qaatay, taleefinka la furay, taleefinka codadkan laga helay. Marka codkan 30-ka daqiiqo soconaya ku dhawaad taleefinkiisa laga helay, dabadeed waxaa lagu wareejiyey nabad sugidda. Hadda waa xiran yahay. Sida la ii sheegay kaligiis maahan oo dad kale oo yacni xiriir dhow la lahaa isaga ayaa la xira lasoo qabqabtay ka hor intaan codka la baahin micnaha. Sababta nabad sugidda waxay taqaanaa qorshe ah, qofka markii la qabtay waa in horta la helaa intii u dhaweed oo dhan, kadib ayaa banaanka la keenaa. Meesha marka siro waaweyn ayaa ku jira, waana systemka argagixisadu ay wax ku dhibaateen magaalada Muqdisho. Waad mahadsantihiin, commentiga nagula wadaaga waxaa idinkaga aadan.